Ayaa ku gaaray oo badaan ayaa ku daatay sida bugleyda beerka beerka kaa tumi dhaqsane way baaqatay, laakiin Rotterdam baan jooga.
Sug adiga, wax yar sug.
Ii wad sheekada, haye.
Yow Sharma, qofta waa kuwaala kala arag. Ciyaalka xaafadda riyadoodu waa rumeeyey, maskaxdeedu waa ka helan Salmaan saxa Big Moha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaynaa muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kale YouTube-ka inaad subscribe soo saadho, like iyo commentiyadana aad waxweeye ooda ka qaado. Saa ciwaanka hore kusoo arkayseenba, war waxaan koobi lama oran karo, magac kale loo bixiyo. Waxaan hadda ka hadlayna ma aha hees cusub oo hadda soo baxday. Midda dee waa garanaysaa, Big Moha dee uu ku wada karbaashay Ilkacase Qays iyo Sharma Boyo, waa wada aragteen. Tii Ilka Case Sharma waa aragteen. Yani wax hadda cusub oo dabka saaran ma, laakiin waa faar faarna waxa lama oran karo. Laakiin adiga muuqaalkan daawanaya baan rabaa inaa labadan qof kala saadho. Waa Ilkacase Qays, aad ogtihiin 50 sano buu fankan ku jiray, uurka hooyaday baa ku jiray markuu heesayay raabka ahaa, maana dhalan. Markaasaa ninkaana hadda soo baxay. Talent waa leedahay Big Moha, talent waa leedahay, rapper waa tahay, laakiin waxa lagugu haysto waa koobiga. Haddana waxaa rabtaa inaad wax ku garbaashto hees. Heesta ma aha, eryadana ma aha, waa microfonka, qofka gadaashiisa taagan, qaabka wax loo qabsanayo, rap garaynta, kulli waa Ilkacase Qays. Haddana Ilka Case rabtaa inaad la xifaaltanto oo waxa weeye aad tira hees baa ku karbaashaya ama waa la dagaalamaya ama Ikraan baa xataa u bixisan, waa garanaya Ilkacase Qays. Marka Ilkacase Qays rap baa isaga dhalay, fanaaniintan dhan wax jiray ma lahayn markuu raabayay oo heesayey. Marka maanta kale waxaa rabaa Ilka Cas oo aab inaad dhahdid bay ahayd, macallin inaad dhahday ahayd, inaad wax ka baratid bay ahayd, inaad ku dayatid bay ahayd. Ma aha de Sharma Boy oo kale. Sharma Boy iyo Big Moha waa nin saaxiibka, waa is ogtihiin, baraankii baa isla samaynaysaan, wuu kusoo dhisaya, kor buu kuusoo qadaya, taa waa la ogyahay. Laakiin wixii lagu xaban jiray caqli 6 saac hadda way ka tagta, caqli 10 sano ay maraysaa. Heesta Ilka Cas uu qaaday, wuxuu qaaday 10 sano ka hor. 10 sano yaa noolaa? 10 sano ka hor bar yaa noolaa? Waa 2013-kii, 10 sano kasoo wareegtay. Maanta waxaa lagu jiraa 2023-ka. Annaga waxtaa waa gurguuranay, ilma carruur gurguuranayaan ahayn laba waqtigaas 10-ka sano ka hor. Adiga muuqaalka daawanay waxa laga yaabaa qaarkood inaan dhalan, qaarkood aysan xasuusan, qaarkood aysan soo gaarin. Isla qaabkiiba hadda rabaa 2023-ka Big Moha inuu naga gado. Inta saa microphone loo qabsan, nin gadaashay soo istaagay, la rap garee alaabtii yaa Ilkacase Qays. Anu ma doonay inaan heesa reaction ka bixiyo, inaan erayada ku dhahay la qiimee, musiga iyo laxanka iyo erayada iyo toonka, waxaas dhan iskuma haysto. Waayo dee Ilkacase Qays iyo Big Moha dee habeen iyo maalin bay kala yihiin, dad isku dhow ma aha. Laakiin waxaanu aan la yaabanahay waa koobiga. Way jiraan heese badan oo soo socda, hal iskarbaasho, hal iswadwado, ma xuma, laakiin dee fanaanka aragti inaad karbaashto oo la xifaaltamo baan koobiyeynayaa. Anigu hadda youtuber baan ahaa, youtuber kale markaan rabo inaan la xifaaltamo, ma wuxuu sameeyanayaa? Waa maya, waa inaan wax ka duwan la imaadaa. Big Moha, fanaan baa tahay, rapper baa tahay, talent waa leedahay. Xataa Ilka Casaadda anugu kama hadli lahayn. Sababta aga hadla waxa weeye Ilka Casaad karbaashiisa, Ilka Casaad ku dhegantaha. Hadda maxaa ku dhegantaha? Asaga waa koobiyeynaysaa. Marka inaad hadda muuqaal dheer oo hadda reaction aan bixiyo ama waxaas oo dhan uma soo gelin, laakiin waxaan rabaa adiga muuqaalka daawanaya, bililaahi baan ku dhaha sheekh, dadkan adu kala saar. Anugu mar hore aan soo kala saaro muuqaalkan, 10 jeer aan daawada. Waa koobi meesha ugu dambeysay weeye, waa la iskoobiyeynayaa. Markaasaa la leeyahay waa la xifaaltamaya haddana. Marka bal hadda waxaan ku hormaraynaa Ilkacase Qays, heesta 10 sano ka hor buu qaada. Marka in hadda erayadeeda iyo muusigeeda iyo codkeeda inaan sharafna loo baahnaa. 10 sano ka hor dadkii daawaday hadday wax ka nool yihiin, dee ayagaa sheegi doona, anagu maana soo gaarin. Ku socolka asow.
Boqnaha ayaa ku gaaray oo badaan ayaa ku daatay sida bugleyda beerka beerka kaa tumi dhaqsane way baaqatay, laakiin Rotterdam baan joogaa. Ejey kaasankeyga barxadana u baneeya, bilaahi baan ku dhaartay reeboora ma boqortooyo Baaris bara soconna baarigii wuu bilowda baabuurka wuu buuxa, baaskakaada soo qaado, borsada lacagta ah bool baaran kaaga dhigi digriyow. Kaasinkeyga boqortooyo waan salaane, ejey kaasinkeyga boqortooyo waan salaane, Ciise kaasinkeyga boqortooyo waan salaane, Boqor Cali awe boqortooyo waan salaane, bahdii reer Bermuda kulligood waan salaane. Nairobi baan u socda, baarashuud baan kusoo tegi, Kambaala boodkeeda allo yaana gaarmaayo, bilisti Xamar awe, Ilka Casi soo dhaweeya.
Waa ujeedaan.
Sug adiga, wax yar sug.
Ii wad sheekada, haye.
Heestan Ilkacase Qays 10 sano ka hor buu qaaday. Microfonka xataa dacdarrada microfonka Ilka Case wataa laga dareemay 10 sano ka hor microfonadan say ahaayeen. Big Moha kii uu soo qaatay.
Ilka Case ninkan dhabarkiisa taagan oo yani u camiraya iyo microfonkan iyo erayadan iyo raabkan, Ilaah bayna ku dhaashay, iyo tan Big Moha, bal isku fiiri. Adiga muuqaalka daawanaya rabaa inay la kala qiimayso. Okay, hadda Ilka Case waa aragteen, soo maha? Big Moha waa tane, bal ila eeg asagana.
Yow Sharma, qofta waa kuwaala kala arag. Ciyaalka xaafadda riyadoodu waa rumeeyey, maskaxdeedu waa ka helan. Salmaan saxab, Big Moha yuu ku waalin, wareer yuu ku dilin, kaali gangis iska baaro. Freestyle saaxib waa loo dhashay, kala maqal DJ kala arag, wuu ka yaabo Big Moha jaca waa ka saaxib, yuu ku arkin, iska fako adigana saaxib music afeeso.
Haddii Ilaah baan ku shibal eega microfonka waa microfonkii ninkii Ilka Case dhow taagnaabaa weli taagan. Microfonka waa microfonkii, erayadii raabka waa isla raabkii. Labada qof ma xifaartami karaan? Adiga muuqaalka daawanaya ku weydiinayaaye, labadan qof laba qof oo hadda xifaartami kara ma yihiin? Nin dee raab dhalay, raabka Soomaaliya baray, Ilka Casaa baray. Big Moha hadda soo baxa, haddaa share out loo sameynaya, haddaa lasoo gacan qabanaya, baraankiya lasla sameynaya, waa la ogyahay. Talent waa leedaa, ereyo waa haysataa, adiga yar kaloo leeyahay 16 raabarin baa tihiin, waa okay. Laakiin qofka aragti inaad karbaashto, qofka aragti inaad la challenge garayso, ha koobiyeen, koobiga ka daa. Waxaan waa koobi. War haddii aynisa haysan lahayn labadiina, aada Ilka Cas karbaashi lahayn oo aad ku dhigi lahayn, Ikraam baa u bixisa, qof walba wuu ogyahay. Adoo karbaashaya haddana qaabkiisii baa samaynaysaa. Hadda Sharmo kale waa la xifaartami kartaa, fan waa kagamaad horreyn, ama waxa laga yaaba isku mar inaad soo gasheen ama inuu isagoo kaaga horreeyey, waxay kaaga horreeyey isla challenge garay. Laakiin ninkan 50 sano waqtigii Fircoon buu heesayey, Abujahl iyo heesaa u qaaday Ilka Cas Qays. Nin waalan baa markaasaa war caqli 6 saacada waxaan way ka tirta caqli 10 sano ay maraysa, 10 sano heesa baa hadda koobiyanaysa. Markaas alada ninka harta inaad karbaashtid waxaas. Marka yaa ka dhadhicinaysaa Big Mohow? Yaa ka dhadhicinaysaa? War adiga hadda muuqaalka daawanaya, labada hees oo daawata, actionka aan ka hadlaya, ereyada kama hadlayo. Labada isku qiimeeya labadan qaab, koobi ma tahay mise maaha? Commentiga waxa kusoo qadhaa waa koobi iyo koobi maahan baa la rabaa in kusoo qoro. Yani waxaan de wax dee macquul may noqonayso. Ninka waaba la dagaalamaysaay, see ereyadii ee qaabka u sameynay u sameynaysa qaab ka duwan lemow, baabuurtaada ka boodbood, mikrofona kale oo 100-ka mikrofon isku soo qaado, wax kala samee. Taantu waa leedahay, ereyo waa haysaa, muusig kuoga, beatka waa gadataa. Xataa Xamar nimankan DJ-yaasha fanaaniinta dadka u tumaan, adigu kuma tumaan, waa gadataa, lacag baa haysataa, waa gadataa, beatka waa soo gadataa. Haye, maxaa marka ninka ku karbaashaa? Waa koobiyeynaysaa. Marka aniga marraan soo kala saaray, waan sababta dii kartayna raash ka bixi ma rabin, laakiin inaan isbarbar dhigo heesta Big Moha iyo heesta Sharma Boy, heesta Big Moha iyo heesta ninka la yihahdo Ilka Case Qays. Inkastoo labadooda ahan dee laba fanaan la isbarbar dhigi karo, haddana laakiin qaabka la sameynayo iyo qaabka la isku dagaalo wax iskeenaya maaha. Marka adiga muuqaalkan daawanaya, waxa laga rabaa inaa ila qiimayso, fikradaadana aad soo gudbiso, adoo lilaahi daacidnimo ay kaa tahay, qabiilna aysan kaa ahayn. Intaa muuqaalka muuqaal kulmi doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdi Fitax Bulshaawi shaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani.